بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamayaa meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuca rabo maanta inaan ka hadlo ayaa waxay tahay faa'iidada akhrinta Suurat Alyaasiin. Faa'iidada ay leedahay, faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Suurat Alyaasiin waxyaabaha waxaa loo akhristaa aad ku adag haddii ay jirto arrin kuga adkaatay oon xali oo xalkeeda aad weyday ama aad awoodi weyday, haddii ay jirto wax adiga aad u arkaysay impossible inuu yahay oo kaleente, waa ku hirgalayaan insha Allah biidnillahi alkariim. Suurat Alyaasiin waxaa waaye wax walba waxay leeyihiin qalbiga. Xadiis dhaha ayaa jiro nabigeena laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga Qur-aankan waxaa waaye Suurat Alyaasiin waaye. Marka faa'iidadeeda lama soo koobi karo. Ani ahaan aniga Suurat Alyaasiin wax horta oo la tijaabinayo Qur-aanka maaha sidiisaba. Waxa markaad aqrinaysid waxaa waaye yaqiin, yaqiin inaad horta aad aqoonsatid inuu Ilaahay kugu soo ajiibayo oo Ilaahay kugu sahlayo muraadkaaga. Waa in yaqiintii aad la imaatid. Ama haddaad dhehayso waa tijaabinaa Qur-aanka Ilaahay, tijaabo waa ka dhan yahay. Laakiin aniga hadda ka hor qisa igu dhacday nolosheeda, ma maalmo kami maalmo ma ahan, sanooyin nolosheeda ka mid ah waxaa isoo maray oo aad u adag. Aniga markaasayta ma fahamsaneen, waa mar sii horeysa, waa aaday u fog tahay markaasayta, waqti aad u fog waaye. Laakiin Qur-aanka waa akhrin jiray ani markaas, aadaan u akhrin jiray. Anaga dugsi iyo Qur-aan Soomaali haddaana Qur-aan lasoo baraa markii la yaryahay, dugsi iyo maasha Allah. Yacni Qur-aanka waalidkeena Ilaahay kheyr Allah siiyo, intay waalidkooda nool yihiin Ilaahay u xifdiyo, intay dhimatan Ilaahay jannada ha geeyo. Soomaali oo dhan annaga waxaa waaye Soomaali oo dhan Qur-aanka waana lagu dadaalaa, Soomaali waana lasoo baraa. Marka aadaan u dhibtooda aniga mar mar nolosheeda ka mid ah, yacni dhibaata ay haysatay, dhibaata khaas ah. Aniga hadda ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin suuradan, Suurat Alyaasiin, suuradan iyo aniga aadaan u akhrin jiray markii hore. Yacni waa iska akhrin jiray, yacni waxba yacni caadi u akhrin jiray, waa iska jeclahay, waa akhrin jiray waagaaseeti. Markaan waa dhibtooday dhibaato oo maxay ahayd qof i caawiso inaan waayey, walaal ha ahaado, waalid ha ahaado, qof walba qof i caawiso dhibkii aan ku jiray oo sidaan ugu bixi lahaa oo iga caawiso ayaan waayey. Marsii horeysa waa ani mara waxaas inaan xasuusto. Laakiin qisada suuraddaaneyta aniga sababta aan usii jeclaado oo haddana aan idinku soo gudbinayo ayaa waxay tahay inaad wax un ka faa'iidaan. Marka sanooyin badan ay ahayd, labadii sano u dambeysay waxaan dareemay cariiri oo waqtigaaseyta cariiri inaan awoodi waayo inaan ku noolaado wadcigaaseyta amba xaaladda aan ku sugnaa. Yacni qof walbana qof i caawisana ma helay. Marka waxaan sameeyey Yaasiin akhrin jiray, Suurat Alyaasiin in habeenkii aan akhriyo intaan seexanin ka hor, 4 saac, 5 saac, 3 saac, marba yacni waqtiga ay tahay aan rabo inaan seexdo ka hor inaan akhrin jiray oo na tukan jiray 2 saac, laba rakcadood. Waxaa awoodeeda dhan waxaan isugu geyn jiray inaan ooyo oon Ilaahay sujuud aan ku baryo. Aada u ciil qabay, aadaan u ciil qabay, maxay ahayd, aada u ciil qabay. Marka Suurat Alyaasiin aan akhrin jiray. Marka 5 habeen, wallaahi waa xasuustaa, 5 habeen markaa akhrinayay waxyaabihii aan isdhahay way adag yihiin oo isdhahay maxay ahayd see ugu bixi kartaa, see yani 5 habeen markaan joogay in waxi Ilaahay uu ii saqiray xataa anoo filanaynin, subxaan Allah, oo Ilaahay far isuu saas iigu bixiyay dhibaatadii aan ku jiray soo iigu bixiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay aa ku mahadsan. Mar walbana waxaa waaye Ilaahay asagaa ku daafacaya mahano. Ilaahay subxaana watacaala haddaad aamintid asagaa ku daafacaya. Marka Suurat Alyaasiin niyadaada geli ee u niyeyso haddii dhibaata ay ku haysato inaad ugu bixayso. Taas aniga ayaa soo arkay. Wax la tijaabinayo ma ahan Qur-aanka, wax la hubo waa wax walba ood akhrinaysid. Yacni inama alacmaalu binniyaat waa wax haddii dhib uu ku haysto. Hadda dadkeena qaarkood oo waxaa jira aan Qur-aanka aqoonin ama aan akhrin karin ama aan soo baranin, way yaryihiin laakiin way jiraan. Laakiin Faatixada yaqaan, Suurat Alfaatixa haddaad.
Akhristid muraadka aad leedahay waa ku helaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Waa Ilaahay waxa aad niyadaada gelisid ood asaaska hadaad niyadda aad ka dhigtid, aad ku barid Ilaahay, aad ku tawasushid, yani Ilaahay waa kuu saqirayaa. Marka markii aad duceysanaysid oo kaleento, haddii aad duca aad rabtid, saliga Nabiga ka hormari kana dawamari. Ducadaaseeti wax lahu waa in sare loo qaadayo oo Ilaahay subxaana watacaala uu degdeg kaaga soo ajiibayo waxyaabaha ducada lagu aqbalo saliga Nabiga kamid. Marka Suurat Alyaasiin haddii aad dhib ku jirtid akhriso, haddaad rabtid xijaab u akhriso, wax walba haddaad muraad leedahay u akhriso, wax walbo ood rabtid inaad adiga aad leedahay muraadkaaga u akhriso. Haddii dhib aad ku jirto, haddaad caafimaad daro ee ku hayso, wax walbo waa arkaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Yacni dadka qaara waxay ku dhahaan aniga waa akhriyey. Markaa u sheegtid, yacni dadka qaar saaxiibada yidhahda saan akhriso Qur-aanka, Suurat Alyaasiin akhriso kale, aniga waa akhriyey laakiin wixii ma arkin. Wax walba waxaa waa waqtiga munaasibka Ilaahay og subxaana watacaala. Adiga ha caajisin. Yani wax walba waxay leeyihiin Rabbilcaalamiinka asaa yaqaan waqtigii munaasibka ee aa dhiman, laakiin maa inaad Ilaahay tuugtid, aad duceysa uusan ka ajiibeen. Marba haddaad Ilaahay horta aad baridid ood gacmaha aad kor u taagtid, ama Qur-aan akhri ama ha akhrin, inuu ka ajiibaya horta niyeyso. Waayo Ilaahay asagaa ku waafajiyey inaad gacmaha kor aad u taagtid oo ducadaas aad duceysatid ood baridid, asaa ku waafajiyey. Marka Ilaahay waa ka ajiibaya mar walba, taas niyada ku ahay. Marka waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Mahadsanidin in badan. Videogan video waxay intaa kulmi doon, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.